Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ayaa idin hayaa oo sira ayaan idin hayaa. Waxaa wada hadlaya wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido iyo xildhibaan u dhashay beesha Sacad oo xildhibaan Galmudug ah oo la yidhaahdo Shuluq Shaare, anna aanu bixiyey Wanka Farale, ayaa wada hadlaya. Waxaa wada hadlayo Jaamac Seed iyo Axmed Qoorqoor. Waxaa wada hadlaya mataqaanaa Shuluq Shaare iyo Axmed Qoorqoor. Waxa uu ka hadlaya Shuluq Shaare markaad aragtaan waad yaabaysaan, waxaad xaqiiqsanaysaan Gaalkacyo boobka lala damacsanaa in golaha deegaankaas la boobo. Waxaa kaloo meesha idin soo dhigayaa sida uu Shuluq Shaare u caayayo ee wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi oo shirqool weyn loo dhigay, iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee mataqaanaa iyo dibsiinta Galmudug oo xilka inuu ka qaadaya Qoorqoor uu leeyahay xilkan beri ka qaadayaa si aan uga taqalusno asaga dhan, haddii kale guriga madaxweyne ku-xigeenkaan fariisinaynaa. Wuxuu kaloo leeyahay Shuluq Shaare markaad waraysiga dhegeysataan, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee Galmudug Cali Ciid gurigiisa ayaan ciidanka dardaray, albaabkaan ku jibiyey, haraati baan ku kiciyey, waxaa noo boob baan dhahay, sidaasaan amar u siiyey yuu leeyahay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay mataqaanaa wuxuu caayayaa taliyaha nabad sugidda gobolka Mudug, ninka la yidhaahdo Farac Cadde ayuu caayayaa. Wuxuu kaloo leeyahay waa in deg deg laygu magacaabaa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska Hobyo oo hebel iyo hebel laga dhigaa. Wuxay kaloo leeyahay oo isku dirayaa ama uu caayayaa Axmed Qoorqoor laftiisa, oo wuxuu leeyahay Cumar Shido lacagta lagugu leeyahay nin hebel hebel la yidhaahdo oo cayra oo madaxtooyada jooga ku difaaca ayaa iga soo kaa dacwooda lacagtiisa. Ninka Saleebaanka maxaad u hoosinaysaa? Maa dhahdi ninka Saleebaanka madaxweynaha Axmed Qoorqoor baa lacagtaa qaba, tuug ah, maxaad tuugta Saleebaanka hoos tugashanaysaa? Waxaan rabaa inaan tusiyo waxa Gaalkacyo ka socdo oo lagu caddeeyey mataqaanaa oo Shuluq Shahre ku caddaynayo in ninkii cadaaladda faray ee Duduble ee wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug ahaa inuu leeyahay Qoorqoor baa noo xaqiijiyey oo xilkaa uu ka qaadaya. Wuxuu kaloo leeyahay Axmed Macalin Fiqi wuxuu nagu yidhi Axmed Qoorqoor, wuxuu nagu yidhi Axmed Qoorqoor Fiqigo is oysiinaya isoo socdo kaan ku dhigo ogow. Wuxuu kaloo samaynayaa shirqool, Fiqi buu shirqoolaya oo caayaya, shaksiga oo caayaya, dadkii dhan buu caayaya. In wixii ay meesha ka socday ay sharci ahayn oo la boobayo ayuu Shuluq Shaaree caddaynaya. Saa darteed wadahadalka isaga iyo wasiirka madaxtooyada Galmudug ama wasiirka madaxtooyada Axmed Qoorqoor, ninka Cumar Shida la yihahda ee Sacad reer Barqadle, wax ay ku wada hadlayaan daawo. Waxay leeyihiin Liibaan Shuluqa nala oga, dhegeysta, dhegihiina ku dhegeysta ee Soomaali weyney, Hawiyow dhegihiina ku dhegeysta, Sacdow dhegihiina ku dhegeysta, Daarood iyo Mariixaano dhegihiina ku dhegeysta, ee Dir iyo Shiiqaalo dhegihiina ku dhegeysta, Madhibaan dhegihiina ku maqla. Waxa ka socda Gaalkacyo ee laydinkaga sheekeynaya waxa weeye oo ah boob, in dad la boobo. Dhegeysta.
Wareerkaas sababtiisa anaa toogaya, iska dhaaf dulle dulle dhalay. Adiga maa soo baxday? Maxaa meesha ku haysaa? Warooy warooy, shaqada ay ii haysid malay waxay ugu maqan tahay. Midda labaad, ninkaan Beerey la dhaho oo cayrka oo kaa dacwoonaya inaan tiyo macano oo anoo dhanna baabi'iyey oo taleefanada Beerey oo taleefanada ka qaban weysa madaxtooyada oo lacagta sheeganaya, ma naga xalisi? Haa, waryarka cayrka Beerey sooma taqaanid? Hadda madaxtooye maahana, Cumar baa iga haystu leeyahay. Halka qof oo wuxuu yidhi madaxtooyada sidii naftiisoo kale u waardiyeeyana anaa ka jiro yidhi, waxa kaloo dhan waa cadow buu yidhi, anigana waa iluminahayaa buu yidhi. Lacagta mootahay adiga hal ciladaa ku haysata Cumar, waada gar qaadana walaal macanow. Adiga qofkii wax lagu leeyahay, qofka lagu leeyahay caddee. Qof walba adigu ku xiiqsan yahay. Intaa wacdi maa tiraahdi madaxweyne lacagta hal doolar ma dhiibin, orod doono anu waa ka waaye ama waddada ay tahay marse hadda may adiga gebigaaga ma eedoo dhan baa rasa camal lagu saarayaa. Waro isnaba maana waa inaa fulisaa hadda dadka wax u fulisaa ma marka maanta dunuubta u galaya ninka reexaaki oo daldalaysa adiga.
Yaabo, waxaan kaa rabaa wuxuu cadadkeeda meeqay maraysaa? Wax badan baa lacagtu. Niyow ninkii fiqiga ahaa, niyow aniga Hobyo inuu igu hayo damcay meesha. Markaa imid oo wixii dhammaa u sameeyey waa ogeed. Markaa imid oo aan soo imid oo aan maalin imid oo kursigayga u imid, wuxuu yidhi kursigaaga wuxuu qoomale madaxweynaha waxaa dhan waa ogyihin, iska laabo. Xagguu ka wareegay meeshaan hal maalin oo ka mid ah. Ilaahay caradiisa Qoorqooraha kugu dhacday, Ilaahay caradiisa hal maalin oo ka mid ah ninkaanu hal maalin oo kamid a fiqiga shaqada dowladeed meeshaan kama qaban Gaalkacyo iyo meel walba annagu nala diriraya nagu maqnaa. Ninkii dulli dulli dhalo weeye. Puntland buu dhayli Gaalkacyo waqooyiguu kusoo shiraa, wasiir dowlihii baragaraamsaday. Xalay 8 saac bay shireen nimankii. Wuxuu yidhi iyo Daacishtii qolada inji nimanyo, wuxuu yidhi beri dhegeyso, yah dhegeyso, wasiirka Daacishta weeye. Wuxuu yidhi ke shir buu la galay xalay intuu soo bixina. Dhegeyso, laba qodob bay ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi berri kursiga reer Quraalaa la keenayaa buu yidhi oo madhibaanka laga dhacay. Hal kelmaha ka doodan inuu yidhi shan kursina idinka dhacaya. Saakay toddoba kursiyaa lasoo dhejiyey oo Liibaan iyo waxa dhan xalay laga soo shaqeeyey, waa isku raacsanaa la yidhi. Saako dhan waxaa leenaha toddobadii hala keeno. Toddobadii marka 4 saacta ergooyinka wixii soo bilowdeen buu warqad kale soo qoray wasiirkii oo farle kursigiisa oo dood ka jirto aan ku jirin oo dood haysato aan liisa ku jirin buu kusoo daray. Cali Nuur Cayn buu laqay reer Cabdiya, wiil Maxamed Khaliif la dhaho laqay oo soo geliyey, Baaweyn buu soo geliyey. Hal mar deg deg shan kursi waa se hal mar naga birayay oo wixii laga rabay hal xaba laga fulin. Aniga isma waalina, anigoo meesha fadhiya warbixintii soo gaartay madaxweyne ku-xigeenkii oo jifo waana haraati guriga ku jabiyey gurigiisa, askartii dad qabsanay waa jiifa hooyadin baa jiftaan niri doofaartii dhashay idinta noo baneeya haraatinta la siiyey. Inta markaa isla afdhaafnay buu asoo gantaala soo baxay. Yoonisiisu sidaa yoonisaare madaxweyne ka kacbaa hurdada meesha maxaa noo fadhisa meena ku ilhanowda hartaa oo lagu yidhahdo waddanka dhamaa intaa joogtaan nala qabsaday. Tuuga tuuga dhalay gacmaha dheeraa hal xabo shaqadii kama qaban, mooryaanka ahaa oo qaa'inka ahaa wixii dhammaa uu saa u kala qoray. Ka kac meesha suu laa ilaaha illa Allah. Teleefon buu qabsaday, nag waa ka qaban waayey. Liibaan iyo Faysal baa soo wacaysaa, waa ugu dhiibay Faysal. Liibaan gantaala soo dhigta, Faysal baa soo dhigta, anoo isku baaba'anay oo asagii teleefon qaba waayey oo waqooyiga dalka yiri teleefanadii dansaday. Maya war le hay'adii buu wacay, wuxuu yidhi ka aruura meesha si hay'addii alaabteeda ka fuuqsaday iyo boorarkeeda halmar. Wuxuu soo wacay Saleymaan, jooji buu yidhi shaqada. Wuu joojiyey, shaqaalaha kala fasax, guddigiina waa lala soo hadlay, kala dareeraa iyo foori baa ka dhacday meeshii. Qofba qof wase hal mar dul fuulay saa la yiri shaqadii dhama waa la joojiyey. Suu soo dhigtaa soo habar habar habarka intuu telefoon soo daartay saa qofba meesha waa lagu kala cararaa la yiri. Saa Safiyadii runteeda afdhoqoshaheedoo meesha ku jirtay iyo Maxamed Dheeri iyo guddoomiyaha guddiga ahaa waxay dhaheen doorasheeda waa la qabanayaa, madaxweynaha ayaa soo hadlay ababababa. Madaxweynihii bay fahmi laayiin, Qoorqoor bay haystaan, Qoorqoor baa fidnada wadaay bay hotelka dhacsiisa la kala cararay. Hadda nimanka habartay maaragtaa ka raacsan habarta maaragtay ninka fiqiga qarashaad yaryar oo Hobyo yaalay oo ay madaxweynaha adiga beeshaas ku kindarayaa doona ana 23,500 baa meesha doontii kasoo dhalaalin. Iska dhaaf dowladdiina lacag kusoo celina, lacag baa meesha kasoo dhalin. Waxaan ku yidhi qarashaad yar yar oo ciidanka lagu dhiirigeliyo 50 50 dollara iyo qaadadkii iyo garaamkii baan nidhi doona sidii lacagtan 23,500 akoonka lagu shubo, midaasoo toban iyo dhowr kunana la bixiyo, 11, 13. Ninkii fiqiyaa wuxuu yidhi iyo baabuurtii halowdo lugo iyo wax walba loo gado $3,000 ay leeyihiin qoladii Sudan spare parts wixii doonaaye. Fiqi waa say iska soo jaray baabuurka ay la raacaysaa. Wallahi adi la'aanta madaxweyne soo waryaa wati kii raba aniga inuu wada ka waran. Qaasin Qaxooti baa waxaan idhi report baan keena xalay.
Waxaan nidhi Qaasim Qaxooti boliis baa loo baahan yahay degmadii cusub Hobyo iyo mid nabad sugida. Midka nabad sugidda waxaan ku yidhi xildhibaankaa u diray nin hadda baabuurka nabad sugidda watay, Cabdi Sambuur baan nidhi aan ka dhigno magacaabistiisa, Macalin Mahdi kasoo magacaabo baan nidhi. Midna waxaan nidhi dhegeyso, war waa ku wada dhegeyso, waxo kalaan ku hayaa. Midna waxaan nidhi taliyihii booliiska Qaasim Qaxooti baan u dirayaa, aan la tashano suuqashkaas inta kasoo boodiya. Qaasim Qaxooti baa tuugga wasqaanka wax loo diray male, waxoo ka shaqeeya male, xool xool dhala wey. Wuu cay, waa ku siiyey, waa yaaba. Waxaan ku yiri Qaasim muxuu ku caynayaa? Waxaan idhi nabad sugidda markaan galnayeeno Mahdi looma baahna inuu magacaabo Fiqi, waxaa magacaabay Farcadda. Farcadda waa in baawar la siiyaa. Farcaddana waa ninka maalin walba baabuurta ciidanka nagu soo daadiya moogta saari tugtug dhalay baa tahay. Qaasim Qaxooti oo xalaalana waa diida, Farcaddana waa qaad qirtan madaxaas la galay. Horta Fiqi marka niyo wax noo haray male. Nimankii waxaan xog ku haynaa UPD afar kursi, shan kursi meeshaan ka taalla. Ninkaan uu ciidanka haysto, maayarkii dhisanahayo, kuraastan uu beri rabo odayaasha intuu dareeriyo, maayarkiisa u dhisto, dalaq ku siisto, uu dardaro. Qoorqoor dowlad ka duwan buu wataa, ciidanka u xaraysan yihiin, wixii dhammaa meeshaas u amradaa inuu yidhaha kusoo fadhiista. Waxaana cududa u dhisanayo, wallaahi billahi talaa, Qoorqooroo fadhiya oo maganoo xirxiran aan arkaysa. Cabdi Gorofley wuxuu yidhi Ilaahay busta looma owdo, wallahi aan fiqaani busta dambe iyo huwanay naclada bidaarta leh. Caaway dhowr iyo toban baan iskugu nimid, shan qof oo guddiyaa la saaray, labadii suldaan iyo labadana xildhibaani Caloolgeel iyo Liibaan. Madaxweynaha u tagay maantana, caawayna madaxweynihii Qoorqoor waxa wacay Suldaan Jaanseed, la hadlay wixii dhammaa iyo boroseeskii iyo wixii Fiqi sameeyey, isagoo isboohinayana waa kusoo socdaa buu yidhi. Suu yidhi xogta waan ogahay buu yidhi, waana tuhunsanahay, laakiinse wuxuu ila yimaado caanaheedu cabi doonaa. Laba midee yeelnaa buu yidhi, broseska ninka broseska dhan mee joojina gebi ahaan, mise qaab waxaan sameynaa waxba isan ugu halaabin oo sidee ilka ku nabadgala xeero loo xagtahay. Isku tag uu yidhi, jawaab isoo siiya waxaa sameeyo. Waa lasku tegey, go-aan baa la qaatay, automatical in ninka xilka laga qaado, wasiir dowlihi, wasiirnimada dhan inuu waayo waa qodobka koobaad. Labo, in guriga halka qodob aan ku aamini karna ay tahay guriga madaxweyne ku-xigeenka fadhigiisa intuu fadhiisto isagay Liibaan madaxweyne ku-xigeenka 15-ka kursi saas iyo saas iyo saas baa u rabnaa Saleemaan la yidhaahdo, intii u Saleemaan fuliyo oo meesha lagu hayo. Waxaan ahayn oo aamina oo lagu sameynaya ninkaas malaagiyo. Adiga baasha xaggaas caawa ku aruurinay, madaxweyne ku-xigeenka oo la tagnay, intii baa u sheegnay. Madaxweyne ku-xigeenka waa qaraxsan yahay. Awala maanta waxaan ku niri ninkii Fiqiye ahaa wuxuu nagu yiri Qorqor waa la diriraya. Maxaa la diriraysaa? Farmaaja dhisayaa buu yiri. Ninka noocaa sameynaya madaxweyne waxaan ku niri oo rabo kuraasti meeshaana inuu intaanoo kala ah UPD ku guro nijaasaa, war waxaa iska dhaaf, wuxuu rabo lesa meesha ka dhacayna. Cil madaxweynihii cilkaasu marahaya waa bargaraamin. Barnaamijka xaggaas oo kuu maraysaa, magaaladan gacanteena waa ka baxaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, jabka Gaalkacyo ka bilowdana macala kursigaaga inuusan ka harayn iyo mid Hob iyo midna macala Cabdikariim futada rogana ya. Wasiirkii madaxweynuhu waa u wacay, wuxuu yidhi madaxay xanuunaya, madaxay firdhadaya, waa inuu berri 3da ballameen. Xogna waxaa la hayaa inuu yidhi wasiirku berri madaxweynaana aqoon, mid kalaana aqoon, waa iscasilahayaa, 15-ka kursina waa soo saarahaya. Xogtaasna waa la hayaa. Laba, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo ogaaday inuu hay-adii dhowr jeer u diray oo yiri barashar dowladeed baa laygu wadaa, musuq maasuq ma ogeli, ee hay-addii yidhahdeen $10,000 shaqa ahaa Muqdishoa ku siinayna. Uu rabo markuu processkan lagu gambiyo inuu intuu iscasilo shaqadaas doonto. Nin waxaasoo dhan baa socda, waa gartaa leedahay macnada kuu dhici weysayo halka qofoo madaxtooyada u dirta maa tahay. Waraa caawa idaacadahan kugu yeeray iscasil. Haye.
Goormeeya? Maana maraan soo baxnay, maraan joojinay processka, baan iska seexo 6dii saacana ka dareernay, 5 saac maana, 5 saac iyo bar anaa meel la galay ilaa 6 saac, 5 saac iyo bar maana, 5 saac waa waxaa raba wallah anaa hurda ka kiciye. Sax Face. Madaxweynuhu ma aqbalay adigoo laba madaxweyne isku maqan yihiin, go-aan ka soo baxaan sugayna ay ku dambeysay ayay ilaa intee inta saasaa roonaa wax maclada ku dhacdo weeye. Fiqi ma soo baxay? War Fiqi iyo Faysal oo madaxtooyada iska dabagalaa Baashi ii sheegay. Baashi baa intaa baragaraamiyey baa waxaan ku yidhi, walaalka waa siran yahay, bilaasha madaxweyne ku sheeganaysa, tuug tuug dhalay weeye, siran. Wacal buu noo soo xareeyey, Sacad uusan kala tashan oo dawaanad lahayn, waana aragta madaxweyne kale intuu rabaa Galgacyo inuu ka dhisto hoosteeda. Madaxweynaha wuxuu yidhi, kursigaaga aniga ku socduu yidhi, oo igu adkaa riboodka markaas. Wuxuu yidhi, war maxaa kursiyo iska hadalnaa buu yidhi, 27-ka kursi oo dhan buu wacal wacal dhalay waalan naga dhacay buu ku hayaa. Ha soo gel, soo geli, soo geli, waaba rabaaya annagu i rabee riboodkan siiya. WhatsAppka soo geli hadde, WhatsAppka ana report baa ka rabaaya, waana soo wacay hadday soo wacay yidhi, ama anaa kusoo xiriirinaya, joog, asagana soo qabanaya. Wala soo geliyey. Halo Cornel, ina abtiyow Baashi, xildhibaan Baashiya wuxuu ii sheegay asagii Fiqiyo ku jiray adigoo cirkaas marayoo xarooday, madaxweynaha misku dul qabsateen yaa maxaa ugu dul qabsan weysa, dhigi weysa gaalka gaalku dhala meesha ka kale. Ah. Hay. Kee? Abo, igu soo celi. Faysal, Faysal, taa igu soo celi bis.
Ilaah baa idinku dhaagini, ninkaasi waa nin yar oo.
Oo rasaasta baaruudda iibinaya Gaalkacyo. Waa nin yaroo waxba aan ogeyn, aqoon aan lahayn, magaciisa aan qori karin. Ma xaq baa maanta inuu waxaa ka sheekeeyo oo ilaa heerkaa gaaro? Waxaa markaa sawir kaaga bixinayaa dadka uu Axmed Qoorqoor wato waa dadka noocaa u sheekaysanaya wey, waa dadka ku haminaya inay wasiirka amniga Galmudug ay shirqoolaan, waa dadkaa dhahaya ina jaamacseedya aniga iyo Liibaan Shuruq iyo guddiyaa la magacaabay oo Axmed Qoorqooraa u tagna oo waxaa ku qanciyay inuu wasiir dowlaha dhan oo ka qaaday xilka. Musuq maasuqa heerkaas gaaray ma dowladnima? Qaybta labaad ee coodka ayaa isugu soo laaban doonaa. Daahir Cali wuxuu leeyahay: "Ragga naaxay laga naaxi waayey, ragga naaxay laga naaxi waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan, ragga naaxay dadkii naaxi waayey."
Ragga naaxaye laga naaxi waaye, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan, ragga naaxaye laga naaxi waaye.